Xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye oo sii wata furashada xafiisyada cusub ayaa xafiisyo cusub ka furtay xaafadaha Oktoobar, Hodan Qaylo, Caqiibo, Qasabka iyo xaafadda Caqaayadda. Xafiisyadan cusub ayaa ka koobnaa 17 xafiis oo ay soo abaabuleen bulshada ku dhaqan xaafadahaasi oo muujinaya taageerada u hayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaana xadhigga jarka xafiisyadan lagu soo bandhigay ciyaaraha baamboyda iyo taageerayaal ruxaya calanka astaanta u ah xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Ugu horreyn waxaa xadhigga jarka xafiisyadaasi ka hadlay bulshada ku dhaqan xaafadahaasi oo dhammaantoodba ka sinaa taageeraday u hayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyagoo sidoo kalena sheegay inay cududooda ku biiranayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo murashax Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Xafiiska ku yaala xaafad, xafiiska Barwaaqo ee ku yaala xaafadda Caqiibo oo xadhigga maanta la iga jaray, aad iyo aad baan Kulmiyena ugu soo dhaweynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo kun jeer.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta halkan xadhigga nalooga jaray xafiiskii Kulmiye ee xaafadda Caqiibo. Waxaanu u heelannahay, soo dhowaynaynaa, muruq iyo maalba la garab taagannahay xisbiga Kulmiye.
Waxaanu doonaynaa inaan taageeradayada iyo cududeeda iyo muuqaygaba muujino madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi. Waxaanu leenahay guul baanu kuu rajaynaynaa.
Waxaanu nahay xaafadda la yidhaaho Cakaara ee Ina Jabiyo ku magac dheer ayaa la yidhaahaa. Mahad waxaan idiin naqayaa mahadda ay igu timaadeen, sida ay ii sharafteen, idinkana Ilaahay ha idiin shafro.
Dhiste tacabka badan kaga baxay maanta annagoo cududii cudud iyo calaf iyo maxaan dhahdaayey madax iyo miir iyo maskax iyo maalba la garab taagan Kulmiye, kuna soo dhowaynayna xafiiskan cusub ee xadhigga laga jaray.
Waxaan kaloo waxaannu nahay ururka gaadhka Aadan Saleebaan. Haddaannu nahay, waxaannu taageero mugiyo miisaan bale u haynaa xisbiga Kulmiye.
Aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waanu taageersannahay xisbiga Kulmiye, yaanu taageersannahay, aad iyo aad u taageersannahay.
Salaantaa ka bacdi waa xusbiga waanu soo dhowaynaynaa, horena waanu u ahayn, iminkana waanu nahay.
Maanta waynu wadaagsoonnahay Kulmiye himilada u dejisan iyo wakhtigiisa uu inta uu hayay muddada xilkaa waxa dhallinyarada u qabsoontay.
Waxaan ku soo dhowaynayaa xusbiga Kulmiye oo maanta xafiiskii ugu horreeyey ee dhallinyarada xaafadda Oktoobar maanta hadda la gacan jaray.
Tirsan garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, waxaan hiilyo hooba la garab taaganahay musharaxa jagada madaxweyne Mujaahid.
Waxaanu nahay hooyooyinka ciyaalkan dhalay, waxaanu nahay dhallinyarada hooyooyinkood baanu nahay, waxaanu raacaynaa Kulmiye.
Ee xaafadda Oktoobar ee ku midoobay ururka Kulmiye inay noqdaan, maantana gurigaas oo naloo ka jaraya xadhigga ayaanu ku mahadnaqaynaa.
Dhallinyarada xaafadda Oktoobar inaan xisbiga la shaqayno ayaa annaga naga go'an, aan cid iyo codba ku taageerno.
Waxaan isugu nimid inaannu xadhigga ka jarno xafiiskii xisbiga Kulmiye, gaar ahaan gruubkayagan
iyo xaafadda Hodan Qaylo. Waxaanu nahay taageerayaal garab iyo hiil iyo hooba la dhinac taagan xisbiga Kulmiye. Hadal badan haan ma buuxshe, maanta fartu waa Kulmiyaanu leenahay.
Gurigii maanta xadhigga laga jaray ee 17aad guddoomiyihiisii ah jidkaa ee Kulmiye ayaanu nahay, weligayana aanu ahayn, iminkana aanu ahaanayna, weligayana aanu nahay.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa u mahadnaqay bulshada ku dhaqan xaafadahaasi ee taageerada isla garab taagay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyagoo sidoo kale laga mahadnaqay abaabulkan ay soo abaabuleen xafiisyadan cusub.
Taageerayaashan Kulmiye ee aad isu abaabulay ee diyaargaroobay ee annagana nagu soo dhoweeyey halkan ee bacadka taagan ee u diyaargaroobay doorashada iyo is-abaabulka xisbiga Kulmiye u diyaargaroobay, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan. Waxaan u sii mahadnaqayaa hablaha xafiiskan.
Waxaynu gelaynaa xilli doorasho. Waxaa iminka inoo bilaabmaya ololihii. Sidaa caqiibada leh magaciinna iyo sidaydun isku abaabusheen caqiibada leh iyo xaafaddiinna magaceedu runtii ay isku maajgareen amba ay u midaysan yihiin, ayaynu runtii idinka doonaynaa inaynu ololahana uga diyaargarowdaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sidaa isu abaabusheen ee wanaagsan, sidaa xafiiska u furateen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxaan odhan karaa
Gobolka Togdheer xisbiga Kulmiye cid kula gorgortami kartaa ma jirta baan odhan karaa.
Xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ayaa si weyn ugu diyaargaroobay doorashooyinka madaxtooyada Somaliland oo lagu wado inay dhacdo dabayaaqada sanadkani. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.